Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa maalinimo Sabti ah, 19-kii bishii 10aad 2024. Qodobada wararkaan idin haynana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo booliska iyo guddiyada xaafadda Laascaanood oo kulmay. Maamulka degmada Xidhxidh oo u mahad celiyay dhallinyaradii koobka soo qaaday kana guddoomay koobkii Hawd Cup. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay qorshaha qaran ee istiraatiijiyadda 5ta sano ee soo socota ee qaxootiga, barakacayaasha iyo dadka soo gurya noqday. Safiirka Soomaaliya u jooga Washington, Doctor Daahir Xasan Carab, oo lagu soo dhoweeyey gobolka labaad ee Soomaalida ugu badan Maraykan ay ku nool yihiin ee Ohio.
Ururka Xisbullah ayaa Jimcihii wacad ku maray inuu kordhin doono dagaalka ay kula jiraan Israa'iil.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo booliska iyo guddiyada xaafadda Laascaanood oo kulmay.
Maanta oo ah maalin Sabti ah, 19-kii bishii Oktoobar 2024, waxaanu xarunta maamulka caasimadda Laascaanood kulan ku wada qaadanay taliska qeybta booliska, taliyayaasha saldhigyada, guddiyada waaxaha shanta waaxood ay u qaybsantahay magaalada Laascaanood, agaasimayaasha waaxda amniga ee dowladda hoose, waaxda arrimaha bulshada. Kulankaa waxaa nagala qayb ahaa nagu weheliyey la taliyaha madaxweynaha, Mister Xuseen Xaashi. Kulankaas muhiimadiisu waxay tahay isku xidhka laamaha amniga oo boolisku ugu horeeyo iyo maamulka dowladda hoose, guddiyada waaxaha ilaa heer laameed iyo 50 tiriye, 10 tiriye guryaha. Arrintaas oo muhiimadooda ay tahay wada shaqaynta booliska iyo bulshada. Guddiyada waaxaha ama madaxyada xafiisyada waaxaha iyo guddiyadooda ka hooseeya waxay u xilsaaran yihiin oo ay matalayaan bulshadii. Sida awgeed waxaa laga maarmaan ah in ay isku xidhmaan oo ay wada shaqeeyaan, kala xog qaataan booliskii, maamulkii dowladda hoose iyo cid kastoo ay qusayso wada shaqeynta nabadgelyada. Waxaynu u baahannahay in la iskaashado oo wax walba oo nabadgelyada quseeya, horumarka quseeya, laga wada shaqeeyo. Aada iyo aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaanu go'aansanay in shirkaasi uu sidaa noo joogto noogu noqdo, lagu wada shaqeeyo si magaaladan caasimadda ay noqoto magaalo nabadgelyo ah, nadiifa, horumarsan, dadkeedu ay u tashadaan. Markaa shacabkan waxaan ku wargelinayaa ku dhaqan caasimadda inay la shaqeeyaan madaxda waaxyaha, guddiyada xaafadaha, saldhigyada booliiska iyo guud ahaan ciidanka booliiskaba ilaa heer state, maadaama ay xaruntii ay tahay maamul goboleedka ama dowlad goboleedka ay tahay halkan oo ilaa taliyii guud, taliya ku-xigeenadiisi iyo hogaanadiisii ay joogaan, taliskii qaybta ilaa rugtii. Waxaan shacabka faraya aan usoo jeedinayaa in xog kasta ay helaan oo qusaysa amniga ay u gudbiyaan laamaha amniga oo booliska ugu horeeyo, ay usoo gudbiyaan madaxyada xafiisyada waaxaha oo magaaladeeni Laascaanood aanu u qaybinay shan waaxood, waax kastaana ay leedahay xafiis matala oo danaheeda ka shaqeeya. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Guulbaa inoo ballana. Waxaan rajaynaynaa magaaladeenu Ilaahay idankii halka ay marayso inaynu hore uga soconno, aanu u diyaargarowno qof kasta oo muwaadina oo reer SSC ama reer Laascaanood ah in magaalada uu ku sugan yahay ay noqoto magaalada ugu nabadgelyada badan, ugu nadaafada badan, ugu horumarka badan, sidii uu ugu dadaali lahaa inay noqon lahayd qof walba uu maankiisa iyo qalbigiisa gashado.
Aynu ku tashanno baan idinku dardaarayaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka booliiska sida hagartala ay dadkooda ugu shaqaynayaan, iyagoo duruufo badan ay ku gudaaman yihiin. Si gaar ugu mahad celinayaa gudiyada waaxaha oo ah shirgudoonka, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha shanta waaxood, sida quruxda badan ee xilkasnimada ah, ee mas-uuliyadda ah, ee wadaniyadda ah ayaguna dadkooda ugu adeegaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan isna marna aanan ilaawi doonin la taliyo sare madaxweyne Xuseen Xaashi, oo ah nin odaya oo khabiira, oo arrintan aynu maanta u joogno ee darisaynta gudiyada waaxaha iyo qaabka loo qaybiyey magaalada.
Maamulka degmada Xidhxidh oo u mahad celiyay dhalinyaradii koobka soo qaaday kana guddoomay koobkii Hawd Cup.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi. Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahad leh. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddida koobka ciyaaraha. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu kaloo soo dhowaynaynaa degmada Xidhxidh doorka ay ka qaadatay iyo say ugu soo bannaan baxday iyo siday bacadka ugu taagnayd iyo siday u soo dhowaysay. Aad iyo aad baanu iyadana ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu idinku kale oo idiin sheegaynaa qoladiinna dhallinyarada ee koobka sida ee soo qaaday, dhammaantiin iyo madaxdiinnaba waa idin Ilaah baa mahadle, waa idin mahadnaqaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa hawsha aad haysaan ee qiimaha leh, ee magaca leh, ee sharafta leh, ee maamuuska leh, ee aad noo keenteen, ee aad ku jirtaan, ee ka shaqaynaysaan. Aad iyo aad Ilaahay ha idinku guuleeyo, aad Allah idinku guuleeyo. Waxaad tihiin ubaxii dalka, cayaartooygii dalka u dhashay. Degmooyinka ay u cayaarayaan, degmo walba magaceeda la soo saarayo, sharafteeda la soo saarayo. Haddaad tiinnii soo saarteen, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Ilaah baa mahadle, idinkuna mahadnaqaynaa. Halkaana ka sii wada. Haddii aanu nahay degmada Xidhxidh, waxaannu ballan qaadaynaa maanta dee gaadmaad noogu timaadeen, waa maalintii noogu horraysay, laakiin cayaaruhu inta ku dhammaan maayaan inaannu cod iyo cudud iyo maal iyo hadal mid walba idinla garab taagnaanayno. Taana niyada geliya, waana mahadsantii.
Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay qorshaha qaran ee istiraatiijiyadda 5ta sano ee soo socota ee qaxootiga, barakacayaasha iyo dadka soo gurya noqday.
Qof walba waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Hawshan waa howl qaran. Anugu qayb yar baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay, qaybtan ku leeyahay waxaa weeye inaan ololeeyo in laysku yimaado, in dadka laga warhayo, in xal loo helo. Istiraatiijiyaddan waa istiraatiijiyad taalay bay ahayd. 5 sano 22kii baa la sameeyey. Waxaa ka qayb qaatay IGAD baa waxay ku lahayd qayb ku lahayd oo aan ilaawi karin, aanan u mahadnaqo inay tahay. Laakiin dib baan u furay markaan ima dib baan u furay. Marka waxaa ku jiray Covidkii baa ku jiray, howlo kaloo badan baa ku jiray. Marka waxyaabihii dee markaan wax badan aan kusoo kordhinaynin ayaan ka saarnay. Waxaan ku darnay marka maxay global refugee pledge-yadii dowladda Soomaaliya lahayd baa lagu daray. Waxaa lagu daray sharciga dowladda Soomaaliya. Qaxootiga sharci ma lahayn, sharcigii baan ku darnay oo sharciga in la meel mariyo oo committee loo sameeyo oo dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka noqoto dadkeeda qaxootiga ah. Kaas hadday dowladdu ayadaysa dadka wakiil ka ahayn, adduunkaa wakiil uga noqonaya. So waxaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha, xukuumadda iyo especially madaxweynaha oo saxiixa sharcigaas. Sharciga anagu noo yaala in la dardargeliyo oo la qabtana waxay ku xiran tahay annagoo midaysan, dowladda initiative-ka qaadata iyo markaasitona aan weydiisan our private sector oo ayaguna habeenii maalina galab taagan. Hormuud Foundation aa ujeeda hadda halkan fadhiya iyo the rest that I cannot magacooda soo koobi karin. Jaamacadihii baa jooga. Waa marka anigu waa un waxaan ka ah un isku haya centerka, center of the gravity weeyaan, laakiin waxba ma qaban karo anigu. Waxaan wax ku ahay idinkaan wax ku ahay. Shuruucda haddaan la meel marin, sharcigu meel ma marayo. Haddaan la xukumin dambiilaha, also interim NGO wax ma qaban karto. Waxa wax qaban kara waxaa weeyaan dowladda oo xilka mas-uuliyadda qaadata. Waxaa baarlamaanka yaala oo sharciga labaad akhriskiisa labaad meel maraya waa sharciga barakacyaasha.
Haddaanse dowladdu aysan lahayn qorshe ay kaga go-nayn dadkeeda iyo siday u hagi lahayd iyo dadka martiga u ah oo laisku soo dardarkooda ay kor u dhaafayaan 25 to 30% of populationka, waxay noqonaysaa iyo intaasoo hadda la sugayo ee dunida banaankeeda qaxootiya kuwa ku rafaadsan oo doonaya inay yimaadaan. Tusaale ahaan, Yemen kaliya waxaa noo joogta oo register 70,000 oo Soomaaliya oo u baahan inay dib usoo noqdaan, silaciisa xariir ku nool. Haddaan annaga marka dadkaas aan u midaabin oo u istaagin, yaa u istaagaya? Ani marka aas naftadeyda aan ahaan jiray qaxooti noqday ama displaced noqday oo aan mar qaxay oo ka qaxay wadankii oo waddan kala tegay oo nolol la siiyey oo deegaan la siiyey oo kusoo shaqeeyay inaa qaxootigaasieeto aan dib u dejiyo wadamadaasieeto ay mataqaana ay noqdaan inay dib u degaan oo roolkaa qaata, ayaa waxay u kaliftay inay ii sahlanaato inaan hawshaan qabto. Waxaa u baahannahay 23da wasaaradood uu ka tirsan yahay, partnerska, maxaan ku dhaha, private sectorka, culumada diinka, bulsho weynta hooyadil baa loo baahan yahay. Together marka annagoo wada jir ah ayaa waxaan gaari karnaa horumar aan ku gaarno dadka inaan ku jiheyno. Laakiin haddaynu annagu ayna cagaha dhudubada u iisan oo tiirarka aanan aasin oonanan shuruucda aan number one ka dhigin oonan samayn istaraatiijiyad ama qorshe ay ka go-an tahay dowladda lagu jiheynayo, waxay noqonaysaa in maaragtay aan solution sanadba sanad ka dambeeyo ay noqoto a diversion baa dhacay, maxay baa dhacay, kan baa dhacay, kan baa dhacay, because roolkii baa maqan. Roolka iyaga ka dowlad ahaan ayaan xoojinaynaa, roolkayada kan our, maxaan ku dhahaa, private sectorkan xoojinaynaa, roolkayada bulshadeena kalaan xoojinaynaa, si dadka iyaga nugul ee masaakiinta ah. Dad dhabaha magaalada Muqdisho ama magaalooyinka waaweyn aad martaan, waxaad arkaysaa saqdhex habeenkii ilmo yaroo laamiga maaragtay dayacan. Waa calool xumo. Markaad magaalada dhex martid, waanad samayn kartaan haddaad magaalada Muqdisho dhex martaan, ilmo yaroo 10 jira, 5 jira, 2 jira, 3 jira ayaa dayacan oo dalada daadsan. Haddii marka populationkaas aan hadda ignore gareeno.
Safiirka Soomaaliya u jooga Washington, Doctor Daahir Xasan Carab, oo lagu soo dhoweeyey gobolka labaad ee Soomaalida ugu badan Maraykan ay ku nool yihiin ee Ohio. Waa tahay, faahfaahinta warkaasi waxaynu haya waryaheena Maxamed.
Waxaa gaadhay magaalada Columbus ee gobolka Ohio safiirka cusub ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u magacooda dalka Maraykanka, Ambasador Daahir Xasan Carab, iyo halwadano ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Washington. Ujeedka socdaalka safiirka ayaa lagu sheegay in sida kulamo iyo tashuulo yeelan lahaa jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Columbus. Safiirka ayaa sidoo kale lagu wadaa inta uu ku sugan yahay Columbus inuu ka qayb galo shirweyne ay isugu imaanayaan dhammaan shakhsiyaadka Soomaalida ee xilka kala duwan loo doortay oo ka kala imaanaya dalalka Maraykanka iyo Kanada. Shirka waxaa martigeliyey xildhibaanka laga soo doortay degmada saddexaad ee magaalada Columbus, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed. Shirka ayaa waxaa ka mid ah waxyaabaha looga hadli doono dhibaatooyinka arrimaha hubka, sidii dhallinyarada Soomaaliyeed loogu taageeri lahaa looguna dhiirigelin lahaa dhinaca waxbarashada si ay uga soo baxaan hogaamiyayaasha mustaqbalka iyo adeegyaal caafimaad. Waxaa magaalada Columbus kusoo dhaweeyey safiirkii wafdigiisa Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, madax ka socota ururka Talawadaag, xubno ka socda xafiiska maayarka magaalada Columbus, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah haldoorka bulshaweynta Soomaalida ee magaalada Columbus.
Maanta waxaa sharaf noo ah Columbus, Ohio, inaan soo dhoweyno safiirkeenna Soomaalida u fadhiya Washington DC, Ambasador Dr. Daahir Xasan Carab. Ambasador, kusoo dhowow Columbus, Ohio. Waxaa kusoo dhoweynayo Xildhibaan Ismaaciil iyo dhammaan bulshadii Columbus, Ohio. Noogu soo dhowow Columbus, Ohio. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Waa Xildhibaan Ismaaciil Maxamed. Farxad waxaa noo runtii wakhtigan maanta ah inaan joogno airportkii aan kusoo dhaweynay safiirkeena sharafta lahaa, Ambassador Daahir. Waxaan dhahnaa mar labaad iyo mar saddexaad, Ambassador, soo dhowow. Runtii haldoorkii iyo waxgaradkii weliba walaalkii waxaan rabaa soofa inaan xuso City of Columbus guddoomiye nooga, asagana maanta nala joogo, Cabdisiciid Afgaab, runtii iyo wafdiga la socday safiirka kulligoodba gacmo furan baa kusoo dhaweynaynaa. Farxad bay noo tahay inaan nala qaadanaysiin maalin iyo bar, insha Allah.
Sacaad safiir, sharaf weyn bay noo tahay inaad halkan maanta nagala soo qayb gashay. Waad arkaysaa xildhibaankayagii sharafta lahaa, aniga degmada matalaya, jaaliyaddii madaxdeedii waa lagu yimid. Waa uun waxaan rajaynaynaa inaad wax badan oo aad lagaaga sugayo Columbus. Columbus waxay aad caan ugu tahay inay isgarab istaagto dadka adeegga iyo serviceka lafdhabarka bulshada u haya. Dee cimiladiiyo weli qabow aan gaarin baad soo timidoo Columbus meelaha qabowga iyo Minnesota waa ka yara fiicannahay xagga cimilada. Waxaan rabaa inaad ogaatid fursad badanna waan isu heli doonaa aad bulshada wixii tala ah iyo agaasin iyo la wadaagto. Abwaankeenna caanka ahaa, Allah u naxariistay, shalay Xamar lagu dilay, Sugaal Cabdulle, ayaa ereyo Sugaantiis qiimaha badnayd qayb ka mid ah waxaa ka mid ahaa nabad caam ahoo cudur iyo dugaag cabsi looga qabin. Marka meelaan cabsi ka jirin oo nabad ah ku soo dhowow.
Ma umalaynayo madax meel ka sarraysoo la salaaxo ma lahan. Waxaa weeye adaa nugu matala waddanka aan joogno. Aad baana ugu faraxsannahay in aad Columbus, Ohio, oo ah one of the macnaha magaalooyinka ugu dadka badan Soomaalida, aad maanta joogto. Weliba aan rajaynayna inaa qunsuliyadda ugu soo horraysan halkan ay ka furmayso. Marka insha Allah soo dhowow.
Ambassador Daahir, nagu soo dhowow Columbus, Ohio, ku soo dhowow. Dadku jecel oo matalaad dhaba aad siisay, ku soo dhowow. Waxaan maaragtay aad marti ku tahay forum weyn oo all elected officials ay ka soo qaybgeli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo la kulmi doontaa bulshadii Soomaaliyeed ee aad safiirka u ahayd. Waxaa kaloo maaragtay ku jiro maaragtay venuega inaad dad badan oo aqoon-yahanaa, mas-uuliyiin iyo dad kala duwan aad kula kulmi doonto. Marka absolutely waa ku faraxsannahay imaanshahaaga barnaamijkan weyn uu martigeliyey xildhibaankeenna, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, iyo organizationka Talawadaag. Ku soo dhowow, ambassador. Wafdigaaga oo maaragtay ay ka mid yihiin diblomaasiyiinta Farduusiya Maxamedna waa soo dhoweynaynaa. Waa ku faraxsannahay imaanshahaaga, waad naga heli doontaa hadduu Ilaah yidhahdo. Marka soo dhowo.
Mas-uuliyiinta iyo odayaasha reer Columbus, Ohio, waa dhownahay, waana idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ku dheehan ee aad nagu soo dhoweyseen. Insha Allahu tacaalaa si gaargaara iyo si guudba waa isku arki doonaa, waana isxaal waraysan doonaa. Waxaan hadalkayga ku soo koobahayaa, waa mahadsantihiin, waan isla joognaa insha Allahu labada maalmood oo soo socota.
Ururka Xisbullah ayaa Jimcihii wacad ku maray inuu kordhin doono dagaalka ay kula jiraan Israa'iil, maalin uun kadib markii ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay dileen hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar, kaasi oo ahaa ninkii amray weerarkii Xamaas ay ku qaaday koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar. Bayaan ka soo baxay Xisbullah shalay ayay iyagoo aan soo hadal qaadin dilka Sinwaar ku dhawaaqeen inay u gudbeen marxalad cusub oo kor u qaadaysa iska horimaadyada ay kala soo horjeedaan Israa'iil, kaasi oo ay ku sheegeen inuu ka muuqan doono dhacdooyinka maalmaha soo socda. Israa'iil ayaa Khamiistii sheegtay in si lama filaan ah ay ciidamadooda ka dagaalamaya Qasa ay dileen Sinwaar. Waxay sheegeen inaysan ka warqabin goobta uu joogay. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in markii la dilay Sinwaar ay isaga iyo laba nin oo kale oo la socday ay si lama filaan ah loogu arkay dhismo ku yaala koonfurta Qasa. Xamaas waxay xaqiijisay dilka Sinwaar shalay. Khudbad laga baahiyey telefishinada ayuu madaxa Xamaas ee Qasa Khaliil Al Xayi ku xaqiijiyey dilka hogaamiyahoodii, isaga oo ku tilmaamay geesi si sugan u dagaalamay oo ku dhintay shahiidnimo.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaasi waxa ayaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Oo warkan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.